Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 31-ka bisha sideedaad 2024-ka. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixinadii u dambeeyey ee ku saabsan magaalada Ceerigaabo. Suldaanka guud ee beelaha Habar Yoonis ayaa ku dhawaaqay dagaal, welibana shacabkiisa faray inay hubka ay gurtaan. Ilaahayow markhaati ka ahow, berrina waxaad maqli doontaan waana la gaaday iyo dad ayaana la kalaayay. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa bandowgii xalayto ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo, kaas oo weliba ka duwanaa bandowyadii hore ee ka socday magaalada. Waxaan idiin wadaa oo aan soo helnay xog sira iyo ujeedada weliba laga lahaas bandowga habeennimadii xalayto ahayd. Muuqaal iyo warbixinayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa maamulka ama madaxda maleeshiyaadka Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa amar kale oo digniina soo saaray. Waxa ay sheegeen in hal qof oo ka bixi kara magaalada uusan jirin, qaxna warkeed badda. Bal muuqaal iyo warbixin ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horay haddii aad nula joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo taa dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba waaweynkii ayaa hadlay, nimankii shalayto nabadda ku baaqayay ayaa mar kale hadlay. Waxaan idiin wadaa suldaanka guud ee beelaha Habar Yunis muxuu ku hadlay, bal muuqaalkiisan aynu wada daawan.
Waan ugu baaqayaa dadka maanta maxayday aan maxayday codkaan ku hadlayo inta Dhulbaanta ka waantoobayo mar hadday halkaa maanta marayso, waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka ay khusayso deegaanada lagu duulaanka ay ku soo yihiin raggaas ee ay maxayday maanta ciidamada ku soo abaabulayaan inay maxayday u diyaar garoobaan siday isu difaaci lahaayeen, siday isu difaaci lahaayeen. Waxaan ugu baaqayaa inay isdifaacaan, dalkooda difaacaan, noloshooda difaacaan. Hadalka waxaan ku ururinayaa dee mana suuro gelayso inaanu nala nabadun ku baaqno, iyana ay weerarun wadaan oo maxayday ciidan ururiyaan oo maalin walba ay meel weeraraan. Suuro geli mayso. Nin waliba dhagihiisu ha furnaadeen maanta waan la socdaa.
Waay.
Marka haddii aan dee maxayday ka hadlana oo ku maxayday waxa weeye horta marka u horeysa runta marka laga hadlayo arrintanu dee waa arrin aanu muddo dheer oo badan ka hadlaynay nabadda nabad.
Kani waa suldaanka guud ee beelaha Habar Yunis. Waxa uu si toosa oo cad oo badheedha ugu dhawaaqay dagaal iyo in la isdifaaco, welibana hubka la gurto lagana hortago ciidamada lixaad leh ee ku soo wajahan gudaha magaalada Ceerigaabo. Shalayto waxa ay ku baaqayeen nabad, iyaga oo meel kasta ka hadlayay, xataa masaajidada ka istaagay, welibana ku baaqay in nabad lagu soo dabaalo xaaladda ka taagan magaalada Ceerigaabo. Maantana waa kuwan hadal kale ayay ku hadlayaan. Haddaba markay ayay saxan yihiin? Ma shalayto ayay saxsan yihiin mise maanta ayay saxan yihiin? Isku soo wada duuduub, kuwani waa suldaanka guud. Muuqaalkaygii shalayna waxaan idinla wadaagay qaybo ka mid ah shacabka ku nool isla gudaha magaalada Ceerigaabo oo iyaguna ka hadlayay isla arrintan oo kale. Waxaan idiin sheegay suldaankooda, sheekhooda, shariifkooda iyo weliba shaydaankooduba inay isku hal mabda iyo isku hal mowqif ay yihiin. Shalay haddii aan idinla wadaagay shacabka, maanta salaadiintoodiina waa kuwan. Birritana waxaynu maqli doonaa waana la gaaday iyo weliba dad noocana ayaana la kalaayay. Isku soo wada duuduub, waxa ay diyaar u yihiin dagaal. Hadalka suldaanku waxa uu dhiirigelin uu siinayaa dhallinyarada ka soo jeeda isla maleeshiyaadka Somaliland ee maalmahan dilka tooska ah ka waday gudaha magaalada Ceerigaabo inay ku sii dhiiradaan oo ay sii laba jibaaraan dilalkii ay ka wadeen isla gudaha magaalada Ceerigaabo. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabanno habeennimadii xalayta ahayd. Maxaa ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo? Waxaa ka dhacay Bandow. Horey waxaynu u ogeen inuu bandow ka jiray, laakiinse xalayto bandowgii ka dhacay wuu ka duwanaa bandowyadii hore. Muxuu kaga duwanaa? Bandowgii hore waxa uu ahaa isu socodka gaadiidka ayaa la mamnuucay, laakiinse shacabku iska caadi bay ahaayeen, way ganacsanayeen, meheradaha furnaa, waa la sira dhex marayay suuqa, adeeg qofkii raba wuu soo iibsanay. Laakiinse habeennimadii xalayta ahayd macaa dadkii ama shacabkii waa la joojiyey. Maqaaxi furan, tabakaayo furan, meel furan, hoteel meel furan oo dhammi ma jirin, dhammaanteed waa la wada xidhay. Hal qof oo socda ama gudaha magaalada marayay habeennimadii xalayta ahayd ma jirin. Haddaba maxay tahay sababta bandowgaas loogu soo rogay? Bal muuqaalkan ila daawada, kadib ayaynu u gudageli doonaa. Runtii ujeeddada laga lahaa bandowgaas xalayto waxay ahayd ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa soo galayay gudaha magaalada. Sida aad muuqaalka ku aragteen, waa islo xalayto habeenbarhkii, si dadka indhahooda looga qariyo ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa soo galay gudaha. Waxaa la geeyey goobo loogu talagalay oo isla magaalada gudaheeda iyo weliba daafaha magaalada oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan isla maleeshiyaadka Somaliland. Horey waxaan idiin sheegay inay baqdin xooggan ay soo food saartay isla maleeshiyaadka Somaliland, iyaga oo awoodda dhan saaray gudaha si aysan wax uga dhicin ama dagaal uusan uga dhicin ama shacabkuba aysan qoryahooda ula soo bixin. Waayo mar haddii uu gudaha dagaal ka dhaco, waxaa sahlanaan doontaa ciidamada bannaanka jooga ee SSC inay si fudud ay ku soo galaan. Taas la ajligeed waxay door bideen inay ammaanka gudaha ay xoojiyaan. Isku soo wada duuduub haddaba, bandowgii xalayto ujeeddadan ayaa laga lahaa, hawshoodiina way guteen, sidii ay ugu talagaleen ayayna u dhacday. Waxaa ka mida bandowga sidii ay doonayeen ayuu u dhacay, sababtoo ah hal qof ama hal shakhsi oo dhex maraya magaalada xalayto ma jirin. Muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay isla madaxda maleeshiyaadka Somaliland kuna sugan gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa mar kale fariin iyo digniin waxa ay u direen shacabka labada dhinac ee ka qaxaya gudaha magaalada Ceerigaabo. Talow maxay yidhaahdeen? Muuqaalkan ila daawada.
Annagaa caddaynayno, dhinac walba waa laga qaxay, kantarool walba wuu soo hadlayaa, saacad ma aamuso. Dadkaas waxay amar ku haystaan inaan reer guuri karaa jirin intaynu nabadda Ceerigaabo meel ku ogaanayno. Inteenna wada joogtaa waxbaynu wada qabaynaa, iyaduna waa amar weeye. Halkan waxaanu u soo istaagnay uun, waxna waa awaamiir.
Runtii waxa ay ka digayaan in laga qaxo gudaha magaalada, kadibna magaalada la cidleeyo. Arrin ayaa halkaas ku jirta weliba, taas oo sababtay inay ka hortagaan dadka si aysan u qixin. Cashar ayay ka barteen dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, markii ay shacabku ay ka qaxeen oo ay ka baxeen magaalada. Maxaa ka dhacay? Tii oo kale ayay ka baqayaan. Waxay doonayaan inay shacabka dugsadaan ama ay ku gabbadaan lacalla haddii uu dagaal dhaco. Waxay go'aansadeen inaan qof dambe uusan ka qaxi doonin magaalada, welibana uusan ka bixi doonin. Waxa ay ku soo rogeen welibana ay amar siiyeen dhammaan barkantaroolada ku yaala magaalada halka laga soo galo iyo weliba qaybo kale oo jagboontiye ah oo magaalada gudaheeda ku yaala inaan hal qof uusan ka bixi karin magaalada. Dadkii la arko ama baabuurtii la arko ee raran ee sii baxaya in dib loo soo celiyo. Tani waxa ay ku tusinaysaa baqdinta xooggan ee ay ka qabaan haddii loo faarujiyo magaalada ama looga baxo dhibaatada ay leedahay inuu dagaal ka dhex qarxi doono, iyaguna ay waayaan cid ay dugsadaan ama meel ay ku gabadaanba. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.